Jaza Allahu khayran fadiilat Sheekh Cumar Faaruuq, muxaadaradii qayimka ahayd ee uu noo jeediyey oo ciwaankeedu ahaa hadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed, ahaana mowduuca uu ka hadli doono shirkan. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu noqdo macnaha weeyaan mid dawo iyo xal u hela qadiyadda Soomaaliya ka taagan iyo mashaakilka nagu haysta, macnaha weeyaan dhulalkan shisheeye oon filahayo.
Sheekh Axmed waa la cabanaya, codka amuusan gaarin dadka.
Sheekh Cumar malaha kaa codgaa.
Codka miyaa?
Haa, ayib, ma codkii onkadka ahaa maarata Sheekh Cumar oo aad u xoogganaa baad u barateen, marka kayga u kaadiyahay inuu soo gaaro si fiican. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inuu noqdo xal maaragta insha Allahu tacala qadiyadda Soomaaliya ka taagan oon filahayo maaragta yani sida shicaarka hortiina ku qoran il booyeysa ama ilina ka daadanaysa inay tahay. Waxaan filahay nin walba meel bay ilintu kaga daadanaysa, ama gudaha ama dabadda, meeshay doontaba ha ahaatee. Xaqadana waxa weeyaan Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu nagu anfaco waxaan maqalnay, nagana dhigo kuwo ku camalfala had iyo gooraale macnaha weeyaan waxa aan maqalno oo khayr ah, macnaha aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ikhwatii fillah, shiiqa bayaanku idiin sheegay waa shir Maka ka dhacay culimmada Soomaaliyeed ay isugu tageen oo cidi ka maqnayn wax yar mooyaane. Insha Allahu tacaala kaana macnaha waa mid xiisa leh insha Allahu tacala, aan jecelnahay muxaadarooyinka soo socda inuu noo noqon doono mid qayb weyn nogala gala insha Allahu tacaala. Su-aalaha ugu horeeya ee macnaha weeyaan ku saabsan muxaadaradan ee qayimka waxa uu leeyahay qoraha soo qoray: Sheekh Cumar, waad nooga sheekaysay muxaadarada, Allaha nagu anfaco, laakiin waxaad noo sheegtay nin aan wax garanaynin inuu hadiya gooraale macnaha weeyaan isha ka tuura, saa tusaalahaba usoo qaadatay ahaa warshada adiga lagu dhiibay. Haddaba maxaad ka odhanaysaa wadaadada Soomaaliyeed macnaha weeyaan sida siyaasad ama dowr loo galo maaragta yani maxaan ku idhahdaa hab iyo maamul ma garanayaan? Marka ma waxaad doonaysaa ummadda meel cidla inay ku furaan?
Waa su-aal aada u qiimi badan. Su-aashaan laba jawaabood baan ka bixinayaa. Mar hadday tahay dhaliil culammada loo jeediyey, laleeyahay xagga maamulka kuma wanaagsana, waxaad ogaanaysaan qaran marka qarannimo lagu fikiraayo hawsha wadaad unma hoos imanayso, hawshii hawl qaran waay. Keliyata qawaacidka xukunka, nin mufakir oo islaami ah raxmatullahi caleyh dhintay wuxuu yidhi: laa yuhimunaa man yaxkumu walaakin tuhimunaa qawaacidu lxukmi. Macnaheeda waxaa weeye gambarka qofka ku fadhiya annaga saas qiimi weyn u siin mayna, waxaan rabnaa xukunka waddanka ka jira inuu xukun islaami ah noqdo wey. Marka in Cumar Faaruuq madaxweyne noqdaa shardi ma aha. Wixii waddankaa u dhashayna qof la arkaaba takhasuskiisu ugu adeegaya, kii takhtarnimo yaqaan, kii biraha yaqaan, korontada kii yaqaan, waa loo baahan yahay. Xataa midka daqsiga iyo daaqa iyo dameeraha iyo dugaagga yaqaan waa loo baahan yahay. Markaa qof la arkaba takhasuskiisu ka shaqaynayaaye, waxaan anagu doonayna xukunka inuu hagaago wey, xukunka inuu islaami noqdo. Kolkuu xukunka islaami noqdo waddankii waa loo wada dhashay, Soomaalina waa la wadayahay. Qof la arkaaba wuxuu qabanayaa wixii uu yaqaan buu islaamka ugu adeegayaa. Midda labaadna hayl duufina culammadii sidii warka ninkii furay idiin sheegayey, sidii waagii hore inay laqbada Qaasimi iyo Minaajka iyo ku ekaadaan mawlacyada un hamoodina, sidii culammadii dakaatiro wey, fanni walbana waa barteen. Waa ogtihiin haddeer Xamar markii la joogo dadka dhaawac iyo dhibaatada raggii daweynayey culumay ahaayeen ama culummaba weeye raggii daweynayey, Dusuuqi oo kale iyo Baashi oo kale waa culummo, kitaabkii xadiiskaabuu iyo tafsiirkiibuu akrinaya, qofkii indhaha ka dhacana indhihii buu samaynaya. Marka waxaa ku tala gashaan horta diinta islaamku ma taqaan laba qof os midna qowlaysata yahay burcad ah, midna sheekh masaajid ku qombaba yahay. Dadku waa muslim, salaadana waa la wada tukanayaa, howlahana waa la qabanayaa, ummaddu si allay hoos imanaysa, ummadda idaylkeed allay hoos imanaysaa. Kitaabaan waxba dhaafinna waa inoo yaal. Marka waxaad moodaa taa inaan ka jawaabo. Wabilaahi towfiiq.
Jaza Allahu khayra fadiilat Sheekh.
Su-aashan ku xigtaana waxay ku saabsan tahay xuduudaha macnaha weeye Soomaaliya ee la kala aqoonsan yahay. Maxaad uga arkaysaa buu yidhi macnaha weeye wadamada Soomaaliya la jaarka sida Jabuuti ama maaragta NFD ama maaragta yani wadamada la jaarka. Haddaba maxaad u aragtaan arrintan, ma aqoonsan tihiin haddii aad tihiin culimmadii macnaha?
Awalan haddaan culammada nahay, annaga xuduudahaas wax uma aragnee, waxaan aragnaa dadku muslim iyo gaalo inuu yahay. Kolkaa wixii alla rumeeyey caddaan iyo madowwa walaalo wey. Caddaan iyo madow wixii alla rumeeyey meel kastay ku nool yihiin ummaddu walaalaha, inama almu'minuuna ikhwa. Marka halgankanagu alkhilaafa alislaamiya in muslim idaylkii hal dowlad noqdo baanu doonayna. Amaa deegaanka iyo qutrinimo, hadda nin baa la yidhi ee qodxo badan baa mudmudsanaa, war kowtee kuugu daran midda salka buu yidhi. Aan fariiste kadib kuwa kale ha layga bixiye, midaan ka fariisan laha layga siibto salka. Marka Soomaali waa salki, inaanu fariisanaan rabnaa ka qudri degme ahaan, laakiin waxaan rabnaa Sharqi Afriqiya, Jabuuti iyo meelaha carabka lagu dhiftay, Amxaarada muslimkaa ka badan. Kolka Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaali iyo waxaasoo dhan waxaan rabnaa Sharqi Afriqiya hal dowlad inay noqoto marka hore musabaqa. Marka labaadna waxaan rabnaa khilaafa alislaamiya inay dunida kusoo noqoto, islaamka uu guddoomiye noqdaan rabno. Ulajeedanada waa dheertahay, waa midda xuduudka gabanka ahay gaaladu samaysayna. Mu'miniinta waa walaalo. Haddana hadda Soomaalida hadda nafteeda cunsurka Soomaaliga waa cunsur xoogaa firin fircoon wey. Kolka iyagaa Jabuuti iyo Kenya Itoobiya hadda iyagaa walaaqa, iyagaa ka ganacsado walaaqa, waxa deganna waa iska Soomaali wey. Marka waxa weeye xuduudahaas gabanka ah ma rumaysan tihiin? Annaga waxaan rumaysannahay muslim midnimadiisa. Juqraafigaasi qiimi saas ah agtanada kamale. Haddana takhdiid iyo maamul ahaan waxaan rabnaa in degmo walbaba ay sideeda u istaagto, isku hagaagto. Goortay degmo walba sida Soomaali waa hal degme hagaagtana in markaasi isu tag la sameeyaan rabnaa. Wabilaahi towfiiq.
Jaza Allahu khayr sheekh. Su-aashana waxay leedahay ninka soo qoray ama walaalka soo qoray wuxuu odhanayaa waan aaminsanahay diinta islaamka xal inay tahana waan u arkaa, laakiin sidee macnaha weeyaan Soomaaliya loogu dabaali karaa xukun islaami ah? Ma dagaal baan ku qaadnaa oo macnaha weye waxa meesha haysta ayaan laad kaga saarnaa meesha, mase waxa weye waxaad u aragtaa in la iska sugo ilaa maaragta yani xalku asagu iska imaan doono?
Awalan ee Soomaali wax haystaa lama arko. Yacni cibaaradan aan daba socda laleeyahay dadka Soomaali haysta see yeelaa? War Soomaali cidi ma haysato, waa agoon iska fafadhido fare madow sacaaligow. Sidee markaa diintii loogu bilaabataybe? Intaasaa isweydiin leh. Soo kan shacabkii intuu diintii qaatay, warbixintaan idinku dari doonaa. Dadkii bisha Carafa lixdeedii Xamar ka yimid baa xajkii noogu yimid, lagana yaabo inay kuwa ka dambeeyeyna idin yimaadeen. Dalkii xijaabkii baa ka hirgalay, beled iyo baadiyana farqi male, cid ku khasabtayna dadka male. Maxaakimtii 2 sano iyo 10 bilood baa midii ugu horreysay laga furay Xamar. Haddeerna intay hulaaqday talaadada nagu soo aadan talaadadeedii baa Luuq laga bilaabay oofintii qadcu sariiqa tuug gacan laga gooyey. Maxaakimtii waa hulaaqday. Waxaa laga yaabaa waa dhegaysataan BBC aad maqasheen, Hiiraan oo le islaamkii baan qaadanay, Waamo oo le islaamkii baan qaadanay, Gedo islaamkii baan qaadanay, Xamar islaamkii baan qaadanay. Iyadoo meel kasta laleeyahay islaamkii baan qaadanay oo xal kalaa la waayey. Kolkaa hawshii waaba bilaabataye. Ilaa ta ugu qallafsan waxay ahayd qof bani aadam oo xuduuddii gashay laga oofiyo, waxtaa ka qallafsan ma jirin. Idan itijaahiina waa bilowday. Ilaah weyne waaxidka ana xikma uladan lahaa dowlo xoog badan oo markii la qiimeeyo waxaa la odhan jiray Afrikada madow tiri iyo tayo markii loo qaybiyo, tiro Nigeria ugu ciidan badan, laakiin tayo Soomaali baa lambar wanahay. Waana tii maalmo gudahood Amxaari intay jirtay Addis Ababa tagtay Soomaali. Dowladda quwadaa lahayd waxay xaqiijin weyday bay shacabkii xaqiijiyeen iyagoon dowlo lahayn.
Xataa qabqablayaasha way ku khasbanaadeen, maahe iyagu arrintan ma wadin, dadweynaha watay. Marka waa xir gashay tacaaliimtii shareecada islaamka, waddankii waa ka dhaqan gashay, dugsiyo iskoolaa la furay, wararkaa la idinku dari doonaa, maxaakimtii baa la qaatay, xijaabkii baa la qaatay. Kolkii ay dadka xunxun biiliqaysanayeen hantida ummadda, wadaadaduna masaajiday biiliqaysanayeen. Ilaa halkaasaa naloo taagnaa, dugsi quraan ma furi karin, masaajid ma aanan samayn karin, xukunkaad ogeydeen baa na hor taagnaa. Adinka shacabkaa saas la idinkuma darayn, annagaa naloo daraa wadaadada. Waa tii nala layn jiray, 10 inta nalaga dilay baa 600na lagu xereeyey badda, war dhiigley la geeyey, ee war sheekh la geeyey, ciddii baa ka wada dhaga beele. Marka masaajidii baanu bililiqaysanay, diintii quwa haddeer hortaagan male, iyadaa dadkii dhalada uga baxday. Marka waa macduuriin dadka aanan waddankii teginna waraysaninna, laakiin nasiib wanaag dad waddankii haddeer ka yimid baa inala jooga, waa laydinka warrami doonaa. Dhabbay diinta waddankii uga hirgashay, waxoogaa isku duwid iyo majarahoo loo hagaajiyo unbaa u dhiman. Wabilaahi towfiiq.
Allahu akbar. Jaza allahu khayr fadiilat sheekh. Su-aashaana waxay ku saabsan tahay maadaama dowlad islaama in maarata yani laga dhiso Soomaaliya ay xal u tahay, haddaba maxay noqonayaa hawl maarata dowrka uu leeyahay dumarku? Ma ka qayb gelayaan doorashada mase loo sharaxayaa inay macnaha ummadda wax ka hogaamiyaan?
Hawsha dumarka ma ka qayb galayaan? Muxaadaro Doctor Cali bay ku jirtaa, laakiin waa halgaadaya. Waxa weeye ragga iyo dumarka Rabbi baa hawshii u qaybiyeyba, Rabbi baa hawshii u qaybiyey ragga iyo dumarka. Wilaayaadka in ama qaali iyo garsoore la noqdo, ama imaam iyo khatiib la noqdo, ama jihaad iyo dibaddaa la aado, ama nafaqe iyo biil iyo nool maalmeed la raadiyo, howlahaasi raggaa Alla ugu talagalay. Haweenkuna wasiiru daakhil bay noqonaysaa, aqaladii hagaajinaya, carruurtay barbaarinaya, odaga markuu soo murxo bay lugaha saliid u marinaya. Marka hawlihii waabay inoo qaybsan yihiin. Waxaa kaloon waxba ku jabnayn dhaawaca markii aanu annaga dagaalka gallo gaalada cidiyaha ka jarayno, dhaawaca waa noo waraabinayaan haweenka. Gabdhaha wax yaqaana gabdhaha wax yaqaan bay wax barayaan, caafimaadka gabdhaha yaqaanana gabdhahay noo daweynayaan. Laakiin xeryadaalanimo iyo isdhexdabaalasho iyo isku neefsi iyo lama ogola. Laba jinsi baa la yahay, xijaab baa diinteennu soo rogtay. Gabadha waa inay karaamadeeda maxfuud ahaato, ilaashanaato. Laakiin haddii qofkii markay gurigiiba joogto, waxaa looga cafiyey qofkan soo qof warshada ma ah, ilmana waa dhashay, mid kalena calooshay ku wadda, midna waa dhaqaajisay, maxay ku tari kartaa inta? Ma qofkaasaa la odhan karaa warshad ka shaqe? Dad bayba ka shaqaysaa. Marka hawlihii way inoo qaybsan yihiin. Markay diinta islaamka tahay waa inoo qaybsan yihiin. Intii idin xalaala oo aan laga maarmin oo bulshada barkeed weeye haweenku baad noo qabanaysaan. Waxyaalihii kale annagaana lagu daynaa, baarashuudka iyo annagaa dayuradaha ka soo dhacayna, idinkana guriga baad noo joogaysaan, waxaasaad noo qabanaysaan. Wabilaahi towfiiq.
Jaza allahu khayr fadiilat sheekh. Culimo maarata yani halkaana waxa ay ku saabsan tahay su-aashaani, waxaa laga yaabaa su-aalaha in aad iyo aad loo soo dheerdheeray. Waxaan codsanayna in lasoo gaabiyo, macnaha in lasoo gaabiyo as'ilada, macnaha su-aasha keliya lagu soo koobo maarata insha Allah tacala, leannahu badanaa waxa weeyaan muxaadaro in laga jeedin karaa su-aalaha qaarkood soo qoraan maarata insha Allah soo gaabiyo. Baaraka Allah fiik. Su-aashan waxa ay leedahay Sheekh Cumar Faaruuq ayay toos ugu socotaa. Waxaan leeyahay Sheekh Cumar, waxaad sheegtay Soomaalida inta ururo ah oo jirtaa kulligood SS inay wataan, bal ka warran ururada wadaadada kuwo SST wataan nugul jireen, bal ka warran kuwaas maxaad leedahay macnaha?
Waa su-aal muhima. Sidaan idin idhi, midnimada waana caqiida, waana cibaada, waana masdar quwa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya idaylkeed hadday wadaaddo tahay iyo hadday asaas tahay giddigood inaan midaynaan rabnaa, inaan midaynaan rabnaa. Haddaan la midoobin oo mar quwadu qaybsan tahayna weli waxbaa si naga ah, waxna noo fuli kari maayaan.
Kolka diinta islaamka saan idinku sheegay midnimo ayay ogoshay. Marka laba muslim ee nabiga calayhi salaatu wasalaam tashbiih uu bixinayey, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Afka markuu intaa ka yidhi washabaka bayna asaabicihi shariif, faruu isku qabtay nabiga oo yidhi mu'min. Tashbiihii labaadee kaa ka sii daraana, tara almu'miniina fii tawaadihim wa taxaabubihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Nabiga mu'miniinta idaylkood wuxuu ka cabiray jir hal qof ku yaal oo fartaas faryarada ah cidideeda haddii nabar ama jira kaaga dhacdo adigoo dhan baa qandhanaya, qanjiradoo dhan baa ku bararaya, habeenkaas seexan maysid, far baana laga haya. Sidaanuu nabiga ku tilmaamay. Idan waxaa weeye ummaddu waa inay midowdaa. Wabilaahi towfiiq.
Su-aashaana su-aal fiqi weyn, lagana yaabo wadamada Yurub dadka jooga inay had iyo goor la kulmaan. Waxaana uu leeyahay macnaha qorahani, haddii qof muslimi u baahdo dhiig in lagu shubo oo aynan suurtagal ahayn mar walba in la helo dhiig qof muslin ah, ma suurtagal baa gaal doofaar kasoo dhargay in dhiiggiis lagu shubo?
Aljawaab, masalada kolkii ay caafimaad iyo takhtarnimo gasho waxaad ogaataan inqaadu bashar wax sahlan ma aha. Qof dhiman lahaa nooleyntiisa, bal qur-aanka tacbiirkiisii dhegaysta: man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkan hadduu dhimanayo gaal doofaar ka soo dhergay baa tiri doofaarka dhiiggiisa lagu shubayo naftiisa. Waxaa weeye badbaadin naf baxaysa waa la xaawilayaa mahma amka si allasay ku suurowdo in qofkan la badbaadiyo la inqaadiyo baa la yeelayaa. Laakiin wixii yayan u dhicin suhuuli iyo cayaar iyo si fududiyay u dhicin. Hadday mas'aladu ilaa haada alxad gaarto, fuqahaau lmuslimiin raximahumullah waxay yidhahdeen qofkii margada oo cad baa isu taagay cunaha bartankiisa, cadkii inuu degana waa diiday, inuu soo baxana waa diiday, kolkaa qofkii neeftii baa go'aysa, daqiiqu ku dhimanaya. Haddii la yidhaahdo khamraa dejin karta waa lagu shubaya, markaa dawo ma ahe waa badbaadin. Oo ima odhan kartaan xadiidkii nabiga khamre layskuma daweeye uu yidhi, waa runtiis nabiga khamre layskuma daweeyo, qofkan geedda laga dejiyeyna waa la badbaadiyey lama daweyn. Marka waxaa weeye haddii meesha xanuun geeri u muuqda uu dhaco, qofkaas geeriyoonaya sidii lagu badbaadin karaa lagu badbaadinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Jaza Allahu khayr fadil Sheekh. Sheekh Cumar, waxaad noo sheegtay weliya qorahani inaad tiri waddanka dib ha loogu laabto, isla markaana maarata waddanka hala islaaxiyo. Hase ahaatee wadaadadayda meel nooga banaani ma jiraan, leanna waddanka waxaa loo kala qaybsaday kaaba qabiil, siyaasi, askari maarata hub haysta. Annagoo xaggee istaagnaa marka?
Waa su-aal muhiima. Jawaabtuse waxaa weeye adigaa kuwa u baneeyey kaalinta siiyey soo maa. Markaa ninkaanad kabaqabiil iyo sudaan ku sheegaysa inuu jagada istaago wuu biliiliqaysay soo maha, adaa lagu waayey soo maha, ismartiyeyntaada buu ka faa'iidaystay. Orodoo isku maqiiq meesha. Waxaadna ku bishaaraysataa cid kaa ayaan roon male, shacabkii nimuu kaaga maqlid badan yahay male. Sadiqni iga rumaysta, nimanka qabqablayaasha ah ee ama kuwii taqliidiga ahaa, garaadyadii iyo beeltaajiya iyo suldaanka iyo malaaqa iyo boqorradii hore iyo kuwaan hadda labadaba haddaad u tagtaan inay ku odhanayaan sheekh na tuji, anaa ku huba taas kuma dhici karaan inay aniga i tujiyaan. Sheekh na tuji bay leeyihin, sheekh ducee, sirka sheekh qur-aan noogu fur, taladayn ii ogolayn maahe, taqdiim gaban waa ii ogol yihin, taqdiim gaban iyo horumarin waa ii ogol yihin, laakiin tale iima ogola. Sheekh ducee iyo fariiso markaayna roobay nabad allaha keeno iska fariisanayo, iyagana waa nacnaclaynayo. Maadaa khasira alcaalamu biinxitaati almuslimiin? Goortay culamo adduunka hogaaminaysa ibtida'an min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, khulafaau raashidiin, dowladdii cabaasiyiin umawiyiin lagu tarbiyan jiray wiilka goorta boqornimo lala maagan yahay ayaa adiib loo keeni jiray, wax walba bara. Kolka markay dunida dad alla ka baqanayo hogaaminayeen waa dhaqnay dunida, laakiin markay dunidii ardaal gacanta ku dhigtay Baa dad iyo dal iyo diinba lumeen. Kolka waxaa weeye qoladiinan wadaadada ah ismartiyeyntiina baa laga faa'iidaystay. Ka kaca fadhiga meeshii taga, dadkiiyo dalkiiba waydiin diyaare. Wabillahi towfiiq.
Jaza Allahu khayr fadiilat sheekh. Su-aashaana su-aasha hadda ayay maaragtay xiganaysaa dabagelaysaana. Sheekh Cumar waxa ay leedahay xalalka aad soo jeediso xalal macquula, islamarkaana haddii macnaha waxa weeyaan meel kale aan weyno aan ka galno, suurtagal ma noo tahay kuraasta la qaybsana inaan qayb ka qaadano, qaybta wadaadana siiya?
Waxaan qabaa wax hadeer laga qayb qaato meesha ma yaalaan. Madaxweyne Kaaraan jooga iyo madaxweyne xaafadda Wadajir jooga iyo mid Hargeysa jooga, ummadda ogeydeena Soomaali 3 madaxweyne iyo 5 madaxweyne ku-xigeen, isla madaxweyne. Marka intaasoo madaxweyne ma qaadna, wax maanta laga qayb qaataa meeshii ma yaalaane. Aynu abaabulna samayno, ummadeennana isku duwanno. Arrintan waxaan qabaa bannaanka isaga soo dhici doontaa. Mafruudku wuxuu ahaa nimankan odayaasha qabqabalayaasha inay yidhaahdaan culamo Allah naga qabta majarihii ummadda ku fashalloo ku baaba'anay. Qaarkood waa yidhi, laakiin hadday isku nagaajeen nafiwad maaragtee 80 nin dhaafay 12 cudurna qaba inuu Soomaali xukumuu doonay. Raggiina laylaha caafimaadka qabana marti marti baad ka bixilaadi. Waxa weeye wax kursi laga qaata maanta meeshii ma yaalaane, iyaga inta laysu deeyo bal horta idinka culammada iyo ummaddii is abaabula. Arrintaani gacantiinay soo gelaysaa in sha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Jaza Allahu khayr fadiilat sheekh. Sheekh Cumar waxa uu su-aashan maarata yani ku saabsanta isla muxaadarada laftigeeda, waana su-aalaha maarata aad iyo aad qadimaada u leh. Haddii dowlad islaamiya dhalato, suurtagal miya axsaab kala gedisan oo islaamiya inay maarata layska agdhiso, isla markaana tartan loolan madaxtimo loogu galahayo loo maarata yani la dhigo?
Aljawaab, cashirkii bay ku jirtay axsaab uma baahan, hal xisbi baan haddaan nahay Soomaali, ilaa muslim baan wada nahay. Juqraafiyan waxaa qoran Soomaali 100% waa muslim, marka xisbi uma baahnin. Waxa aan samaysanaynaa majlisu shuura, dad la xulay alla kacabsiyo aqoon lagu xulay baynu samaysanaynaa, iyagaasaa xisbigii naga kaafinaya. Marka giddigeen saan u dhannahay intii alla rumaysay idaylkeed baa xisbullaahi ah. Markaynu xisbullaahi nahay uma baahnin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Kolka xisbi saasa ma jiraan. Maxaa jira nabigeennii suubana calayhi salaatu wasalaam waxaa jiri jirtay maamul iyo dadweyne labada, qayaado saalixa wax garanaysa waddankii hagto hoggaamisa iyo shacab keliyeeta oo ku xiran ayaa jiri jirtay. Kolkaa waxay qabanayaan male axsaab iyo muran iyo waan xusuustaa axsaabihii waa soo gaaray. Goortay doorashada soo dhawaataa waxaa la dhihi jiray barbagaankii baa la furay, macnaa in liscaayo xalaal wey. Marka habeenadii baa qaybsan, qolaba ilaa waa badnaayeene habeenkood afkay kuwii kale caynayaan. Ma waxaasaa wax ah dad cay xalaaleeyey. Marka xisbi iyo waxaasi qiimi male, ummaddu waa isku mid waana walaalo. Kolkaa dadweyniya maamul unbaa loo qaybsamayaa maahe ulul amar iyo ummad unbaa loo qaybsamayaa ma jiraan waxaasi. Wabilaahi towfiiq.
Su-aashaana su-aal fiqiga ku saabsan weeya. Nin dhallinyaraa oo dhowaan guursadaan filaya wuxuu leeyahay haddii xaaskayga oo maarata yani maxaan ku idhahdaa gurigayga ay dhalinyaro igu soo booqdaan, suurtagal miya haweentaydu inay noo adeegto isla markaana shaahii iyo qaxwadii iyo macmacaankiiba laysla dhaafuu yidhi maarata horta iyadana ay soo dhigtay iyadoo xijaabkeeda qabta? Maxaa arrintaa u aragtaa?
Arrintaa waxaan arkaa gabadha jikada ka soo adeegta, adigana albaabka uga soo qaad, hawshii qaybsada. Gabadhu jikadii intay gasho ha isku dubarita shaahi iyo qaxwadii iyo xalwadii iyo cadayskii keegii iyo kackicii ha isku dubarito, weelasha ha nadiifiso. Markay kuu soo dhigto albaabkana way ku wargelin, adigana ka soo qaad albaabkee wasac. Gobonnimadu waa sida. Wabilaahi towfiiq.
Jaza Allahu khayr fadiilat sheekh. Su-aashaana waxay ku saabsan tahay iyadana fiqi weeyaan. Waxaanu leeyahay mataga ilmaha ay matagaan waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo layska dhowri karayn. Marka maxay noqonaysaa maarata ma waxaa loo dhaqahay si najaasa muqallada ah oo adag oo maarata yani 7 goor baa la mayraya, muxuuse yahay maarata yani dhareerka ka yimaada ilmaha laftigooda maa xukunkiisa?
Aljawaab, dhareerka ilmaha sidiisa waa daahir.
Mantagii baa yimid, labaynu kala qaadaynaa. Ilmaha isagoo afkiisa wax lagu hayo ama naaskii habarta nuugay ama baashii carruurta afka loo gelin jiray buu nuugay ama biyaa la siiyey, afka wuxuu ku hayay hadduu soo celiyo daahir waxba lama iri maayo. Afka wuxuu ku hayay buu soo celiyey, laakiin wixii calool ka yimid waana la garan karaya, xoogaa suyuucoo shiira baa mantagu leeyahay. Qofka mantagaa garanaya xoogaa dhanaan ah, caanihii macay cabtay markay soo noqdaan ilaa warshadii iyo calool bay galeen, makiinad baa qastoo labtay, iyagoo kululoo dhanaan bay imanayaan. Marka wixii ka yimid calool, halcunka meesha loo yaqaanay halkaas dhuunta ayaa xuduudu ah, ka hoos wixii ka yimid waa la dhaqayaa, laakiin muqallad ma aha. Muqallad waxaa nijaasada adag baa fuqahadu markay sheegayaan annijaasaatu mukhafafatun wa mutawasitatun wa muqallada bay u qeeyaan. Falmuqalladatu nijaasatu lkalbi waalkhinziiri wamaa tawallada minhuma aw min axadihima, wixii eyya ku salaysan oo layihi sabca marad ixdaahuna bituraab baa muqallada la yidhaah. Mukhafafana bawlu sabiyi aladii lam yadcam hayra laban, ilmo yar oon weli raashin qaadan oo caana ku noola kaadidiisii yakfiika calayha biyaa laga dul sayraya. Nijaasaa soo hadhay mutawasita la yidhaahdaa. Mutawasita waxaa la zuuliyaa midabkeeda, dhadhankeeda, urkeedaa la zuuliyaa, inta biyo la raaciyaa la xafuujinaya. Mutawasita muqallada maaha. Kolkaa mantag hadduu noqdo caloolna uu waxaan ka yimid inta biyo la raaciyo oo si fiican baa la majuujinayaa, mutawasita la yidhaah. Muqalladana waa taas. Wabillaahi towfiiq.
Jaza Allahu khayr fadiilat sheekh. Su-aashaana waxa uu leeyahay qoruhu, Sheekh Cumar, waxaad nooga sheekeynaysaan Soomaaliya iyo qadiyada ku saabsan iyo maarata sidii dowlad islaam looga hirgelin lahaa. Aniga waxaa dhibaato iga haysta buu leeyahay si aan u ogaado dadka shiicada ahi waa maxay. Su-aasha ayaan doonaya maarata in layga siiyo jawaab.
Ashiica waxaad moodaa inay masaladu khaarijulmawduuc tahay. Sababta waxa wey, Soomaali baa shirkan lale wada hadlaysayna, markaa Soomaali shiica afkaar ahaan bay ugu jirtaa, laakiin ummad ahaan uma joogto. Iyadoo afkaar ahaana oo aan la garanayn bay ummadda Soomaaliya meelo meelo uga jirtaa. Taas waxaa zuulinaya diraasadii iyo aqoonta baa baabi'inaya. Marka inagu shiica welwel naguma hayso. Amaa dalka ay shiicada degan yihiin, meelahay joogaan, shiicadu waa badan yihiin, iyagaa qaarna muctadil yihiin, ilaa 12 firqe iyagu si kala baxayaan. Intooda badan shiica khayr ma leh, intooda badan dad khayr leh ma ah, laakiin juqraafiyan markii la yihaah waa macduud min almuslimiin, oo dadka bani aadamka baa muslim iyo gaalo loo qaybiyaa. Goorta muslim la yihaa Iiraantu waa muslim bay ku tirsantah. Niman ficilo badan oo gaalo uga daaliyo qiim badan baa ku jira. Dabadeed markii muslim aynu isku noqonnay baa muslimkii sunna iyo shiica la yiri. Kolkaa juqraafiyan waa qeyb muslimiinta ka mida, dad fiicanna waa leeyihiin, aad ugu ficilooda islaamka, gaaladana ay qadarisoy ka hibaysato wey. Walaa yata'uuna mawdi'an yagiidu alkufaar walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix. Marka waa dad gaalada carageliya, waa soo xajiyaan, muslimiinta u yimaadaan. Kolkaa waxaa weeye shiicadu waa macduud min almuslimiin. Wabillahi towfiiq.
Jaza Allahu khayr fadiilat sheekh. Sheekh Cumar Faaruq waxa uu leeyahay, miyay bannaan tahay inay culummada islaamku ay bartaan cilmiga siyaasiga ah ee laakiin aan ku salaysnayn diinta islaamka si ay ugu baraarugaan waxyaalo badan oo ka maqan?
Waxaan jeclahay kelimatu siyaasa inaan farageliyo. Horta waa carabi fasiix ah, min saasa yasuusu siyaasatan wey, hoggaan wey. Kelimatu siyaasa hoggaamin wey. Mastarkeeda siduu ku yimid siyaasatan, xirfiya wilaayo wixii ku tusiya ficaalatan buu ku yimaadaa. Amara imaaratan walaa wilaayatan saasa siyaasatan. Marka siyaasada waxaa ogaataan inay tahay sideedaba hoggaan. Markaan ka imaada luqadii, haddii adiga aada siyaasadii u fasirtay minjaxaabiya been iyo lugooyo, hadday kuugu fasiran tahay waxaasi hawl muslimta lama ah. Muslim beenna ma sheego, waxna ma lugooyo. Laakiin kelimatu siyaasa waa hoggaan. Qofka wax hoggaaminayana waa la hoggaamiya. Yaa hoggaamiya? Diintaa hoggaamisa.
Nimaynu innaga muslimiintaa samaysana Abuubakar baa u horeeya radia allahu canhu. Goorta Abuubakar loo dhaaftay taladii loo dhiibay bacda rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, khudbadiisii buu Abuubakar jeeday waxaa ka mid ahayd: ayuha annaas inii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum. Dad yahow, taladiinnii baa la ii dhiibay, idinmana fiicni, atiicuunii maa atactu llaha wa rasuulahu. Intaan rabbi iyo rasuul adeeca ee adeeca, fain casaytuhumaa, haddaan rabbi iyo rasuulba caasiyo, falaa taacata lii calaykum aw faqawimuunii, itoosiya. Idan waxaa weeye siyaaso waa hoggaan ummad la hogaamiyo. Ninkaynu hoggaanka u doorannana waa la hogaamiyaa oo diintaa hogaamisa. Diintuna waa muqadas magafta ah. Markaa wadaadadu siyaasada ma ka qeybgalayaan haddaad ii wada tuuganimadii iyo minjaxaabadii iyo lugooyadii iyo baanti? Waxaa siyaasa ma ahe, ardaalnimow. Wabilaahi towfiiq.
Jaza allahu khayr fadiilatu sheekh. Sheekh Cumar, waxaad noo sheegtay in maxaakim islaamiya laga hirgeliyey Soomaaliya, dhowaanna ay bilaabeen maarata camalkoodii. Haddaba waxaan ognahay Soomaaliya gaajo daran inay jirto. Bal ka waran dadka baahan, miyay bannaan tahay in gacanta laga gooyo?
Dadka baahan, Soomaalidu waagay qunayd bay mahmaah lahayd, waan baahanahay bakti looma cunaa la yidhi. Haddaba haddaad gaajaysan tahay, ninkan aad wax ka xadayso bari, xaq baad ku leedahay. Ajmilu alab fa ina arisqa maktuub. Wixii calafee ku soo gaaraya xag alluu kaaga qoran yahay, laakiin wadda xalaala u qaad. Marka waxaa weeye tuuganimada ama bililiqada iyo burcadnimada giddigood baahi kuma salaysna, inteeda badan akhlaaq xumay ku salaysantahay. Dad firdhay oo gurigoodii ka tegay, akhlaaqdii iyo iimaankiiba ka xumaadeen, xalaalaystay dadka dhiiggiisa iyo dhaqankiisa wey. Kolka kuwaasi qur-aanku uma shardinin baahi. Waxaa alla yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Marka inay gaajo ku qabato ama hantidii ku dhaaftay kuu bannayn mayso. Ee waxadidda iyo qarka dhiciddana kasabkaba waa kasii qallafsan tahay. Adoo cad beera abuurta ama dukaan gabana furta baaba ka hawl yar inaad caawla meeshaa kuusnaato, darbi fooda ku hayso, kolba meel fanato, lagaa soo rido, murmuraxdo, calaagadi u dhacdo, tanaaba ka sahlan. Ta labaadna bari dantaadana sheego. Marka waxaa weeye qofkan Sayd Cumar radia allaahu canhu caama ramaada, sanad abaari dhacday oo cirka roob laga waayey, dhulkana cunto laga waayey, buu yidhi xuduuddii waa u kaadinaya ilaa ay kala baxaan qofka naf haysay ay waxaa nafi u geysay iyo qofkay edab darre u geysay. Waa muddo mu'aqaday ahayd baa sayidku joojiyey. Dabadeedna markii cirkiina roob ka yimid, dhulkiina cunto ka soo baxday. Marka waxaa weeye hadda dhulkii waa aaran, roob baa da'a, tijaaraa jirta. Marka waxaa weeye xuduudda islaamka 1400 oo sano ka horaa rabbi rasuulkiisii ku yidhi: fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Wixii lagu faray diirka ka qaad. Idan shareecadaana waa taallay, axkaamtaana waa qornayd, haddeer marxada la soo gaaray waa fulin. Marka qofkii xukumay ilaah shareecadiisa iyo ka lagu xukumayba ahlu janno wey. Kii xukumay iyo ka lagu xukumayba ahlu janno wey. Wabilaahi towfiiq.
Jaza allahu khayr fadiilatu sheekh. Qorahana waxa uu leeyahay waxaan maqalnay amana soo gaaray in shirar badan ay ka dhaceen meelo kala gedisan sida Maraykanka, Canada, Sacuudiga ugu dambeyn. Haddaba maxay tahay maaragta dowrka culimmada Soomaaliyeed ee macnaha weeyaan hadba meel shir lagu qabanayo aysan habboonayn kii hore maaragta wixii ka soo baxay in la hirgeliyo? Maxaad u aragtaa Sheekh Cumar Faaruuq, macnaha weeyaan shirarkaa kala gedisan ee dhacaya ee maaragta ku saabsan xal raadinta ummadda Soomaaliyeed ee weli maaragta aan laga gaarin gool?
Aljawaab, Shirarka badan ee dhaca ee ama Maraykanka ama Sacuudiga ugu dambeys ama meelaha ka dhaca ee la taabtay, waxa weeye dhibaatadeenna heerkay gaartay waa ogti, dhibaato qaangaara oo baaluuqday oo tan dhaaftay baa ina haysa. Marka iyadaasi waxay laasimsanaysaa ama u baahan tahay shirar badan, wadahadal badan, gorfayn badan. Waataynu ku heesi jirnay taladaan la ruugin waa lagu rafaado. Marka dhibaatadeenna arrintaa wacatay. Ta labaad kuma saabsana shirarka dhaca giddigood, xukun iyo waxaa kuma wada saabsane. Masalan markaan kanoo kale ka soo qaado, waa ogtihiin innaga xoolo dhaqataynu ahaan jirna. Qofkii neef ari ah ka lumo baa maantoo dhan wareegi jiray, kolba reer ka duldhici jiray, ceesaan cadya arkay buu ohan jiray. Annaga dad baa naga lumay kolka malyuun bay cagacagaynayaan Soomaalida Yurub iyo Maraykan soo gashay. Marka annagu baahidan aan soo raadsanay, idinkaan idinka daba nimid, balsaan axwaalihiinana u ogaanay, idiinna aragno, walow aan idinku faraxnood dhaqantihiin oo saan moodaynay aad si ka fiican tihiin. Marka qaybahaas farada badan iyo dacwada iyo abaabulka iyo isdareensiinta, bal horta inaynu dowla islaam u baahannahay dadkuma wada dareemaye. Isdareensiinta iyo afkaartaas iyo dhaqan toosinta dadkii horta in islaamnimo loo toosiyo, arrimahaasaa shirku ku saabsan yahay. Giddigii kuma wada saabsana middaa oo keliyata. Marka culammadiinnii waa baraarugtay, wixii maqanna way dareentay. Idinkana waxay idinka baahan yihiin inaad culammada isla garab taagtaan hiil iyo ho. Markaana insha Allah waxbaa hagaagaya. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasrillah yansuru man yashaa wahuwa alcasiizu alraxiim. Wabillahi towfiiq.
Jaza Allah.